Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Maaj sanada 2020-ka. Qodobada xiisaha badan aad ku daawan doontaan Xogta Daahsoonna waxaa ka mid noqon doona: Shiinaha oo shaaciyey dal uu rumaysan yahay inuu ka dambeeyo coronavirus, Kenya oo wada qorshe ay damacsan tahay in xaalad kacsanaana ay ka abuurto xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, Itoobiya iyo Kenya oo xaqiijiyey kiisaskii u horreeyey ee cudurka coronavirus, madaxweynaha dalka Baraaziil oo laga helay cudurka coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Xogta Daahsoon ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan subscribe inoo saar si aad u hesho macluumaadka aan halkan soo gelino, lana sii wadaag asxaabtaada adigoona usii share gareynaya. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Aan ku bilaabnay Shiinaha oo shaaciyey dal uu rumaysan yahay inuu ka dambeeyo coronavirus. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in militariga Mareykanka ay coronavirus keeneen magaalada Wuhan ee dalkiisa, oo ah halka sida ugu daran uu saameeyey. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii dowladda Shiinaha ay ka carootay war ka soo baxay la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Robert O'Brien, oo ku eedeeyey Beijing inay aada uga gaabistay inay deg deg uga falceliso kana hortagto fayraska markii uu soo shaaxbaxay dhammaadkii sanadkii tegay. Isagoo ka jawaabaya eedeyntaas ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Zhao Lijian waxa uu qoraal uu soo dhigay Twitterka ku sheegay in Mareykanka ay yihiin kuwo wax qarinaya. Goormee qofka ugu horreeyey ee Mareykanka uu ku dhacay cudurka? Imise qof ayuu saameeyey? Waa militariga Mareykanka kuwa coronavirus keenay Wuhan. Waa inay caddeysaan xogtiina, ayuu yiri Zhao Lijian. Zhao sooma bandhigin wax cadeymo ah oo muujinaya in militariga Mareykanka ay ka mas-uul yihiin dilaaca fayraskan. Afhayeen kale oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Geng Shuang ayaa isna saraakiisha Mareykanka ku cambaareeyey hadallo mas-uuliyad darro ah iyo anshax xumo ah. Waxa uu sheegay in dadaalada Shiinaha ay ku xakameeyeen faafitaanka fayraskan ay dunida siisay waqti ay ugu diyaargaroobaan inay ka hortagaan. Coronavirus ayaa bishii Desembar 2019-ka kasoo shaahbaxay magaalada Wuhan iyo gobolka ku hareereysan ee Hubei, halkaas oo laba meelood saddex meel kiisaska guud ee caalamka ee cudurkan laga diiwaangeliyey. Hase yeeshee, toddobaadyadii tegay inta badan kiisaska cusub ayaa laga diiwaangeliyey meelo ka baxsan Shiinaha. Kenya oo wada qorshe ay damacsan tahay in xaalad kacsanaan ah ay ka abuurto xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya iyo dagaalka ka dhacay xuduudka uu xiriir la leeyahay muranka badda ee u dhexeeya labada dowladood. Xildhibaanka oo la hadlayay BBC-da ayaa ku eedeeyey Kenya ay si cad uga soo xadgudubtay Soomaaliya, islamarkaana ay hubeyneyso kooxa jabhadha uu ula jeedo ciidamada uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waa waadix waxa ka socda xuduudda. Waxaan anagu u aragnaa in arrintani ay daba taagan tahay arrinta badda, oo tani ay tahay cadaadis ay Kenya saareyso Soomaaliya, ayuu yiri Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Arrinta ugu daran oo aan weliba isleeyahay dulinimo ayay keenaysaa waa in xadka Mandheera iyo Beled Xaawo jabhad laga as-aaso, oo aad arkaysaan inuu dagaal ka dhacay oo shacabkii labada dhinac ay wax ku noqdeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in xalka uu ku jiro Kenya ay muraayad isku eegto oo aysan isku arag inay ka murqo weyn tahay Soomaaliya. Waxa uu ka digay in Soomaaliya aan murqo weyn iyo murqo yar midna wax looga qaadin. Kenya dacartii ay cabto ayaan la cabeynaa, ayuu yiri Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Itoobiya iyo Kenya oo xaqiijiyey kiisaskii ugu horreeyey ee coronavirus. Dowladda Itoobiya iyo Kenya ayaa xaqiijiyey kiisaskii ugu horreeyey caabuqa safmarka ah ee coronavirus. Kadib shir jaraa'id oo ay qabteen wasiirada caafimaadka dalalkaas ayaa tilmaamay in ay karantiil geliyeen bukaanada. Intii lagu guda jiray kulanka saxaafadeedka, waxaa hoosta laga xariiqay in ay hubin ku wadaan shakhsiyaad kale oo la tuhunsan yahay. Kiisaskan ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee Geeska Afrika laga soo wariyey tan iyo markii uu dilaacay cudurka bishii Nofembar ee 2019-ka.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in xanuunka uu yahay mid si degdeg ah u faafa, islamarkaana khatar badan. Ku dhowaad 120,000 oo kiis ayaa la diiwaan geliyey tan iyo markii uu coronavirus kusoo bilowday magaalada Wuhan ee Shiinaha. China ayaa sheegtay in uu tuhunsan yahay inuu Mareykanka abuuray cudurkaas si uu hoos ugu dhigo ganacsiga iyo dhaqaalaha waddankaas. Madaxweynaha Brazil oo laga helay cudurka coronavirus. Madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa laga helay caabuqa coronavirus, sida ay warbaahinta kasoo xigatay The Guardian. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xogayaha warbaahinta ee Bolsonaro laga helay cudurkaas kadib socdaal uu ku tegay Mareykanka. Wiilkiisa Eduardo Bolsonaro oo ka tirsan aqalka sare, kaasoo qeyb ka ahaa safarka, ayaa Twitterka kusoo qoray in aabihiis aysan kasoo ifbixin calaamad muujinaysa in uu la nool yahay cudurkaas. Fariin kale uu soo dhigay wuxuu muujiyey inuu sugayo natiijada hubinta labaad, marka uu caddeeyey in baaritaanka ku socda aabihiis uusan weli dhammaan. Bolsonaro ayaa Sabtidii wuxuu la casheeyey Donald Trump iyadoo uu weheliyo xogiyihiisa. Sawirro lagu faafiyey baraha bulshada waxay muujiyeen iyaga oo ku dhow Trump. "Ma qabo walaac," sidaasi waxaa Khamiistii warbaahinta u sheegay Trump kadib markii su-aal la geliyey badqabkiisa ama caafimaadkiisa. Warbaahinta Mareykanka ayaa ku warantay in Aqalka Cad uu shir deg deg ah ka yeelan doono xaqiiqda laga soo warinayo Bolsonaro. Arbacadii ayay ahayd markii Bolsonaro uu hoos u dhigay sheekooyinkii ku saabsan inuu ku dhacay xanuunkaasi dilaaga ah. Dad badan ayaa u dhintay hadalheynta. Walaac ku saabsan coronavirus waa mid laga badbadiyey, ayuu hadalkiisa kusoo koobay hogaamiyaha.